Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka eriday u qaybsanihii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Dowladda Maraykanka oo xafiis ka furanaysa Somaliland iyada oo doonaysa inay ka hortagto galaangalka Shiinaha ee Geeska Afrika, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu casuumay dalka Maraykanka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo doortay guddoomiye cusub iyo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo lagu jabiyey doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, magacaabayna taliyo cusub, iyo Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay Jowhar iyada oo la gudagalay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu ballansan yahay in lagu soo gabangabeeyo muddo 40 maalmooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka ka eriday u qeybsanihii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo la sheegay in laga raacdeeyey Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida lagu daabacay bogga Garowe Online, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka eriyay Ambasador Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, isaga oo sidoo kale madax ka ahaa iskudubaridka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in eryidda danjire Faransiisku ay timid kadib markii la isku khilaafay howlgalka cusub ee ciidamada AMISOM iyo waqtiga uu dhacayo mandate-ka ciidamada AMISOM. Waxaa kaloo la sheegay in eryidda danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ay timid kadib markii uu saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, si toosana uu ula saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadkii hore ayay ahayd markii uu soo ifbaxay warka sheegaya in Ambasador Madeira uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu kala shaqaynaya arrimo badan oo la xidhiidha sidii aanay Midowda Afrika marnaba dhexdhexaad uga noqon lahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo khilaafka madaxda dowladda. Golaha Midowga Afrika ayaa u muuqday sanadihii ugu dambeeyey mid u janjeeray dhinaca madaxweyne Farmaajo, iyada oo dhowr bayaan oo golaha kasoo baxay lagu caddeeyey in goluhu uu ka warsugayo madaxda dowladda oo aanu doonayn inuu farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xilli daneeyaasha kale ee caalamiga ah ay si cad u sheegayeen cidda Soomaaliya u diidan in ay doorashooyin xorihii ka dhacaan ee dibindaabyada ka wada. In xilligan laga eriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ergeygii Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa ku aadaysa waqti xasaasi ah oo kala guur ah oo Soomaaliya ay u jahaysatay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaystirkooda loo joogo. Waxaa kaloo dhowaanahan jiray khilaaf baaxad leh oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Midowga Afrika, kaa oo salka ku haya qaabka ugu habboon ee dalka looga daadguraynayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo wakhtiga uu mandate-koodu ku egyahay. Midowda Afrika waxay doonayeen in la ballaariyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo la gaarsiiyo ilaa dhammaadka sanadka 2026, halka ay dowladda federaalku doonayso in howlgalka lasoo gabangabeeyo horaanta sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2022, taasi oo la isku khilaafay. Waxaase ugu dambeyntii la saaray guddi gaar ah oo ay ku jiraan wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, islamarkaasina loo diray kasoo talabixinta xilliga ugu habboon ee ciidamada AMISOM laga daadgurayn karo Soomaaliya. Balse in iyada oo hawshaasi ay socoto dalka laga eriyo, sidaa xogtaani cusub ay sheegayso, ergeygii Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa qorshihii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa xitaa saameeyey safiirada ay dalalka caalamku usoo dirsadeen Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana labada mas-uul uu khilaafkoodu lugta la galay meelo badan, iyada oo iminka ay ku loolamayaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Ururada caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya oo uu dhan walba doonayo in uu isaga la safto, walow Rooble uu taageero baaxad leh ka helay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho oo intooda badan taageeray qorshaha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaruhu ee dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo dhammaystirka iyo dhaqangelinta jadwalka ay dhinacyadu ku heshiiyeen ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli dowladda federaalku kamaanay hadlin eryidda u qaybsanihii Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sababta xilligan kusoo beegtay eryidiisa, marka laga soo tago khilaafaadka gudaha ka jira iyo xogaha soo ifbaxaya ee la xiriira inuu ku baxay danjire Francisco Madeira ismaandhaafka Farmaajo iyo Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa xafiis ka furanaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo doonaysa in ay meesha ka saarto galaangalka Shiinaha ee Geeska Afrika, xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu casumay Maraykanka oo uu booqanayo ugu dambeyn bisha saddexaad ee sanadkan, oo uu tagayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadanka Maraykanka, oo la rajaynayo inuu kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo jaaliyadda deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan cariga Maraykanka. Hase yeeshee, sida lagu daabacay wargeyska The African Report ee fadhigiisu yahay magaalada Paris, waxa ay dowladda Maraykanku danaynaysaa in ay xafiis qunsuliyadeed ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay u fududeyso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Walow aanu Maraykanku Somaliland u aqoonsanayn wadan ka go-an Soomaaliya oo si gaara u taagan, haddana waxa uu doonayaa inuu galaangalkiisa gudaha Soomaaliya hoos u daadajiyo oo uu xitaa cilaaqaad xoogan la yeesho dhinacyada aan ku qanacsanayn midnimada Soomaaliya ee laga yaabo in ay mustaqbalka dhow gooni uga go-aan oo ay dal gaara noqdaan. Waxaana ugu horeysa Somaliland oo ku dhawaaqday 30 sano ka hor inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Bashiir Cumar Good oo ah wakiilka Somaliland ugu magacaaban dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay danaynayso dowladda Maraykanku furashada xafiis diblomaasiyadeed oo ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ujeedka xafiiskan ayuu ku sheegay fududeynta wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu ka hadlay safarka qorshaysan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagayo magaalada Washington ee dalka Maraykanka ah, isaga oo halkaasi booqanaya ugu dambeyn bisha Maarso ee sanadkan. Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loo hadalhayaa tegitaankiisa Maraykanka, waxaana tani ay muujisay sida ay Somaliland galaangal iyo isbedel xoogan ugu samaysay siyaasadeeda arrimaha dibadda oo ay xoogga u saarayso inay noqoto wadan la aqoonsan yahay oo ka mid a dalalka caalamka. Horey ayay Somaliland xiriiro kala duwan ula yeelatay wadamo dhowr ah sida Turkiga, iyada oo iskaashi buuxa sidoo kale la samaysatay wadanka Taiwan oo loo arkayo inuu weli ka tirsan yahay Shiinaha, islamarkaana aan helin aqoonsi buuxa. Hase yeeshee, xiriirka ay Somaliland la samaysatay Taiwan ayay wax badan ka faa'iiday, waxaana ay dowladda Taiwan iminka gudaha Somaliland ka wadaa mashaariic hor leh. Sidoo kale, qaar ka mida dalalka Carbeed ee Imaaraadku uu ugu horeeyo ayaa Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqaynayaan sidii caalamka ay uga gadi lahayd hamigeeda ku aadan inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Maraykanka oo ka mid ah quwadaha dunida ayaa iminka danaynaya inuu cilaaqaad la yeesho Somaliland, balse waxaa loo arkayaa tan inaanay ku imaan rabitaanka iyo jacayl gaar ah oo uu Maraykanku u qabo Somaliland, hase yeeshee lagu micneeyey arrin diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku uga gol leeyahay ka hortegidda saameynta mustaqbalka dhow ee Shiinuhu ku yeelan karo dalalka Geeska Afrika. Shiinaha oo diidan in ay Taiwan iyo Somaliland xiriir yeeshaan ayaa xukuumadda Hargeysa ka dhaadhicinaya in uu xiriirka Taiwan ku bedesho cilaaqaad baaxad leh oo uu la yeesho Shiinaha. Hase yeeshee, inta aanay taa dhicin ayay dowladda Maraykanku doonaysaa inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si meesha looga saaro dhammaan dadaalada ay dowladda Shiinuhu ku doonayso inay xiriir kula yeelato Somaliland. Loolanka labada wadan ee Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ahaa mid sanado badan soo jiray ayaa iminka u muuqda mid kusoo aruuraya Geeska Afrika, waxaana haddii ay dowladda Maraykanku xafiis ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Ay taasi kordhin doontaa rajada iyo hamiga Somaliland ee ah in ay heli doonto xiriir baaxad leh oo ay la yeeshaan dowladda Maraykanka. Safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka ayaa isna loo arkayaa fursad weyn oo ay Somaliland ku tusi karto caalamka rabitaankeeda ah inay tahay dal gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale oo aqoonsi doonaya. Balse lama ogaa in ay Somaliland ictiraaf ka heli doonto Maraykanka iyo in kale, arrintaasi oo ku imaan karta in loo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna ku adkaysanaysa in ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa oo meesha laga saaro gooni isutaagga Somaliland. Wadahadallo dhowra oo ay labada dhinac yeesheen ayaan midho dhalin, waxaana ay ku kala adkaysanayaan Muqdisho iyo Hargeysa ahdaaftooda ku kala aadan gooni isutaagga iyo midnimada, oo ah laba hadaf oo aan isku dhoweyn oo ay labada dhinac ku dhegan yihiin, dhan walbaana uu doonayo inuu dhaqangeliyo hadafkiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo loolan adag uu ku dhex maray xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay si weyn ugu loolamayeen labada nin ee kale ah Muuse Geele iyo Cabdiraxiin oo loo yaqaano Xiirane, islamarkaana ka socday dhinaca Laftagareen iyo Farmaajo, ayaa ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhan walba uu doonayay inuu hanto shirguddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaama xilka qaadis lagu sameeyey oo meesha laga saaray guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, isaga oo helay codad dhan 14 cod, halka Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo loo yaqaana Xiirane oo la tartamayay uu helay 11 cod. Muuse Geelle Farole ayaa si weyn looga ololeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhinaca Puntland oo uu Siciid Deni doonayay inuu kursigaasi Muuse Geelle ku guulaysto, iyagoo sidoo kale garab ka helay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariim Guuleed. Sidoo kale Cabdiraxiin Cabdicasiis oo loo yaqaano Xiirane ayaa isna taageero ka helay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo dhinaca Koonfur Galbeed, waxaana si weyn ugu ololeynayay in uu Cabdiraxiin Xiirane xilkaasi ku guulaysto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno ka mida midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u arkayay Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam Xiirane inuu yahay ninka ugu habboon ee xilligan hogaamin kara guddiga doorashooyinka heer federaal iskuna wadi kara. Dhinaciisa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horay guddoomiyihii isaga la safnaa ee hogaaminayay guddiga doorashooyinka heer federaal mooshin xilka looga qaaday ayaa danaynayay in guddoomiyaha xigaana uu noqdo shaqsi isaga rabitaankiisa la dhacsan oo ka shaqayn kara ololihiisa kusoo laabashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa ku kala qaybsamay golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo la kala safnaa Farmaajo iyo Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo maalmahan si weyn loogu xaglinayay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay in shaqsiga ka socday dhinaca Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed uu hanto gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana lala rabay booska Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam Xiirane oo looga guulaystay doorashada, halka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana ay doonayeen shaqsiga ay wateen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo Siciid Deni oo ahaa ninka iminka loo doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Muuse Geelle Yuusuf Farole oo helay 14 cod oo ka mid a codadka xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, sidaasna ku hantay guushana ku qaaday. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sanadkan u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn guul ugala hoyday doorashada guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaama Muuse Geelle Yuusuf oo deegaan ahaan guddiga doorashooyinka kasoo galay Puntland loo doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn u taageeray Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna u arkayay shaqsi ka caawin kara.
Dadaalka uu ugu jiro ra-iisul wasaaruhu inuu kusoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aanu fashilmin jadwalka ugu dambeeya ee lagu ballamay in lagu dhaqangeliyo doorashada Soomaaliya ee ay dhinacyada ku shiray Muqdisho dhowaan qabsadeen. Muuse Geelle Yuusuf ayaa iminka waxaa hortaallaa inuu isku hayo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ah kan ugu dambeeya ee go-aaminaya natiijada doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka ee lagu soo doorto dowlad goboleedyada, waxaana laga doonayaa guddiga heer federaal inuu natiijada ansixiyo, iyadoo oo dadka ay diidaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal aanay marnaba ka mid noqon karin baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa isna la rajaynayaa inuu iska dhex doorto guddoomiye cusub, maadaama guddiga laga raacdeeyey 7 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Kadib doorashada guddoomiyaasha labada guddi ee xalinta iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaa la rajaynayaa in Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay u jahaystaan dhaqangelinta iyo dabaqidda jadwalkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, oo ahaa in ilaa 25-ka bisha soo socota lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, isaga oo magacaabay taliyo cusub. Madaxweynaha Puntland ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa oo u dhignayd: markuu arkay madaxweynuhu dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayuu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu xeeriyey in gaashaanla sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati loo magacaabo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, iyadoo xilkii laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Xeerkan oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa looga gol lahaa in isbedel degdega lagu sameeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Xilka qaadista ayaa ku aaday xilli dhowaan saraakiisha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland looga digay in ay faraha la galaan arrimaha siyaasadda, ciddii lagu arkana la sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana lagu eedeeyey taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey in uu arrimaha siyaasadda uu faraha kula jiray. Puntland oo wajahaysa doorashada heer federaal ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana uu Siciid Cabdilaahi Deni kacdoonka ugu weyn iminka kala kulmayaa dhinaca ciidanka, tallaabadaasi oo markii ugu horeysay kasoo ifbaxday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka oo ay isku fara saareen ciidanka BSF oo ah kuwa qaabilsan difaaca Puntland iyo qeybaha kale ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Diyaano uu ka hor yimid xilka qaadis uu Deni ku sameeyey. Waxaa muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni uu iminka dagaal xoog leh kala kulmayo gudaha ciidanka Puntland oo laba garab u kala qaybsamay, qayb isaga taageersan iyo qayb kasoo horjeeda, halka uu Siciid Deni doonayo in dhammaan saraakiisha ciidanka ay noqdaan kuwa isaga u hogaansan amaradiisa. Isbedelka lagu sameeyey hogaanka ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale la xidhiidha hamiga Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan inuu isagu gacanta ku dhigo doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoo oo maanta lagu ballansan yahay in uu bilowdo jadwalka kama dambaysta ah ee loo qabtay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku siman muddo 40 maalmooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayay dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya oo guul kusoo dhammaaday ayaa ku gurya noqday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo la qaatay intii uu Muqdisho ku sugnaa qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho, kuwa oo uu kala hadlay arrimaha doorashada iyo arrimo quseeya maamulka Hirshabeelle iyo horumarkiisa. Dib ugu laabashada Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle ayaa ku aaday xilli uusan maamulka Hirshabeelle weli bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu heshiiyey in 40 maalmood lagu soo gabangabeeyo. Waxaa si toosa u bilowday waqtiga ay dhinacyadu ku ballameen in doorashadu ay bilaabato oo ah 15-ka Janaayo, waxaana looga fadhiyaa dhinacyada inay dabaqaan jadwalka oo ku eg 25-ka bisha soo socota ee Febraayo.
Ku dhowaad 241 xildhibaan ayaa la doonayaa in muddada udhexaysa 15-ka bishan Janaayo ilaa 25-ka bisha February lagu soo doorto, xilli horey loo soo afjaray doorashada aqalka sare iyo xubno kamida golaha shacabka, balse qaarkood lagu muransan yahay sida ay kusoo baxeen. Dhammaan dalalka caalamka oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka ayaa ku adkaystay haddii lagu guuldaraysto dhaqangelinta jadwalkan ugu dambeeya ee ku eg 25-ka bisha soo socota in ay Soomaaliya cunaqabatayn adag la kulmi doonto, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee doorashada u xilsaaran. Waxaana horyaala Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay sida ugu dhaqsaha badan ku fuliyaan jadwalka ay ku heshiiyeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.